Xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka dhacay heshiis heer sare ah oo ay kala saxiixdeen Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Wasiirka Wasaaradda Shaqada ee Dowladda Soomaaliya, kaas oo la xiriira mashruuc lagu taageeraya sidii loo maareyn lahaa nolosha dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiska kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda shaqada waxa ay isku bogaadiyeen sidii loo dadejin lahaa mashruucyada kale ee lagu horumarinayo dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, si loo daadajiyo adeegyada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ugu khidmeyneyso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa ka warbixiyey heshiiskaasi.
Maanta guddoomiyaha waxa uu yimid Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in si hufan ay ugu khidmeyso shacabka Soomaaliyeed.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan wasaaradda shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeenu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejino dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirku sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan sameynay goobtii laga fulin lahaa oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorsheynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan uga mahad celinayna wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaagaya isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.